Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Dunida 24 ee ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee wadanka Itoobiya. Si gaara barnaamijkan waxaan ugu eegi doonaa galbeedka deegaanka Oromiya oo maalmihii lasoo dhaafay ay dhacdooyin kala duwani kusoo laalaabanayeen, iyada oo dad shacab ah oo aan waxba galabsanin, sida ay warbaahinta maxalligii tabinayso, la laayay oo la xasuuqay, guryahoodiina la gubay, lana barakiciyey, qaar ka midana beero ay ku lahaayeen halkaasi laga saaray. Deegaankaasi ayaa in muddo ah lasoo daalaadhacayay dhacdooyin kala duwan oo xiriira oo ku saabsanaa jabhado hubaysan oo weeraro kusoo qaadayay dadka shacabka, kuwaasi oo aan haybtooda la garanaynin, inkasta oo inta badan eedaha loo jeedinayay jabhadda Faano ee ka dagaalanta dowlad deegaanka Amxarada iyo sidoo kaleeto qaar ka mid ah deegaanka Oromiya. Arrintan ayaa dayra xoog badan laga muujinayaa guud ahaan wadanka Itoobiya, gaar ahaan dadka ku nool galbeedka deegaanka Oromada ee Waleega, kuwaasi oo sheegaya in ay haysato dhibaatooyin soo noqnoqday oo aysan u adkeysan karin. Waxa ayna ugu yeereen laamaha amniga iyo dowladda deegaanka Oromiya iyo tan federaalkaba in wax laga qabto arrimahaasi iyaga ah, sida ay qaar ka mida dadka deegaanka oo magacyadooda amni ahaan loo qariyey u sheegeen warbaahinta maxalliga ah ee wadanka Itoobiya. Gobolkan Waleega waxaa marar kala duwan kusoo noqnoqday dhacdooyin isxigxigay oo la xiriiray dad shacab ah oo waxyeelo loo geysanayay. Maleeshiyaad hubaysan oo lagu tilmaamay xubno ka tirsan maleeshiyada Fano ayaa waxa ay dileen ugu yaraan shan qof, tiro kaleetana waa ay dhaawaceen weerar hadda ama soo cusboonaaday oo ka dhacay degmada Amuro oo ka tirsan deegaanka Haru ee gobolka Waleega, ismaamulka deegaanka Oromada, sida ay dadka deegaanka u sheegeen wargeyska Addis Standard. Sida uu sheegay mid ka mida dadka deegaanka Agamasa oo ka tirsan degmada Amuro oo codsaday in magaciisa la qariyo sababo la xiriira dhinaca ammaanka, waxa uu sheegay in hanti lagu burburiyey, guryana lagu gubay weeraro isxigxigay oo maalmihii lasoo dhaafay ee ka dhacayay, sida uu sheegay halkaasi. Dadka ku dhintay weerarkan ayaa ah dad shacab ah oo beeraley ah, waxaana dad badan ay isaga carareen goobta weerarku ka dhacay, sida uu sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka, isagoo sidoo kaletana caddeeyey in arrintan aysan iyagu si toosa u garanaynin cidda ka dambaysa, laakiin ay aaminsan yihiin inay jabhadda Faana yihiin. Waxa uu xusay in weeraradan oo kale ay horay u dhici jireen, horeyna ugu barakaceen boqolaal beeraley ah. Waxa uuna sheegay in ay dhibaatadani inta badan kaga timaado deegaano aan aada uga fogeyn oo 50 kilomitir u jirta Amuro, halkaasi oo lagu magacaabo Haro. Waxa uuna sheegay inay maleeshiyaadku halkaasi ku sugan yihiin. Isaga oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerarka, qof kaleeto oo isagana Agmase degan waxa uu sidoo kaleeto la hadlay wargeyska Standard, waxa uuna shuruud ku xiray sababo amni dartood in aan magaciisa la sheegin. Waxa uuna yidhi: "Dhowr qof oo aan garanayo oo familkayga ah ayaa halkaasi ku dhintay oo dadkii aan garanayne." Waxa uuna sheegay inay dhibaatadani tahay mid khatara, isagoo sheegay in kuwa geeriyooday ay yihiin ama ay ku jiraan reer famil ah oo haweeney iyo ninkeedii la israaciyey. In ka badan 10 qof oo arday ah oo ku dhaawacmay weerarka ayaa loo qaaday isbitaal ku yaala deegaanka si loogu dabiibo, sida uu sheegay mid ka mid a dadka deegaanka. Degmada Kiremo ee dariska la ah bariga Waleega ee sida dadka deegaanka ay sheegeen ay ku sugan yihiin maleeshiyada Fano ayaa waxaa ka socda weeraro, waxaana dablaydu ay gubayaan guryo beeralaydu ay halkaasi ku leeyihiin iyo tuulooyin ay dadka deegaanku ku noolaayeen. Waxa ayna dadku codsadeen in amnigooda wax laga qabto. Qaar badan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa lagu qasbay in ay ka baxaan guryahoodii, taasi oo ay ka dhalatay.
Weeraradana soo noqnoqday ee isxigxigay ee halkaasi ka dhacay iyo sidoo kaleeto cagajuglayn ay qabeen muddooyinkii ugu dambeysayba. Bishii aan kasoo waa bishii Febraayo, wargeyska Addis Standard ayaa waxa uu sidan oo kaleeto soo wariyey, isaga oo dadka deegaanka soo wareystay dhibaatooyin kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Qaar ka mid ah hay-adaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa xuquuqda insaanka ayaa iyaguna bishii horeeto soo saaray barakaca dad aada u tiro badan iyo dhibaatooyin kala duwan oo kusoo laalaabanaya halkaasi, iyaga oo sheegay in tan iyo 2020-kii wixii ka dhacay deegaanadaasi ay yihiin arrimo loo baahan yahay in la iskula xisaabtamo oo wax laga qabto dadka halkaasi lagu waxyeeleynayo. Ku dhowaad 1 milyan oo qof ayay sheegeen in ay halkaasi ku barakaceen, waxayna ugu yeereen laamaha amniga ee wadanka Itoobiya in ay wax ka qabtaan. Weeraradan kasoo cusboonaaday galbeedka deegaanka Oromiya ayaa waxa ay geysanaya sidaa ay aaminsan yihiin dhinacyada kala duwan ee la wareystay kooxda Fano oo iyadu ka dagaalanta dowlad deegaanka Amxaarada iyo sidoo kaleeto deegaanka Oromada laftiisa oo dhinaca galbeed ay marar kala duwan ka geysteen dhacdooyin la xiriiray arrintan. Maamulka deegaanka Oromada iyo dowladda federaalka ee Itoobiya midkoodna kama uusan hadlin dhacdooyinkan soo noqnoqday. Dadka shacabka ah ee ku nool deegaanka Oromiya galbeedkiisa, gaar ahaan Walega, ayaa waxay codsanayaan amni, iyaga oo sheegay in xaaladoodu ay halis ku jirto. Weeraradan ayaa sidoo kaleeto waxa ay saameyn ku yeesheen dalagyadii kala duwanaa iyo dadka shacabka ah oo beeraley isooga badnaa, kuwaasi oo sheegay inay beerahoodii xitaa la doonayo in laga barakiciyo oo ay ka dhex baxaan. Waa mid kaleeto oo caqabad ku noqon karta xaaladda guud ee waddanka Itoobiya. Si gaar ah dadka shacabka ah oo arrintan ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dagaalada isxigxiga ee maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanka Amxaarada oo jabhadda Faana ay qayb ka ahayd, militariga Itoobiyana ay kula jiraan, inay kasoo cararayaan kooxahani kadib markii halkaas laga soo cayriyana ay iyaga dhibaateeyaan. Waxa ayna dowladda u sheegeen in amnigooda si toos ah loo sugo. Ma jiro cid kaleeto oo si toosa uga hadashay marka laga reebo siyaasiyiin mucaarada oo deegaanka Oromada ka soo jeeda, kuwaasi oo dhankooda caddeeyey inay dadkooda shacabkii dhibaatadani kusoo noqnoqonaysay in muddo loona baahan yahay in dowladda federaalkii iyo weliba tan deegaanka Oromadu ay wax ka qabato. Shimelis Abdisa oo dadkiisa la xasuuqayo, gaar ahaan galbeedka gobolkaasi oo muddooyinkanba ay dhacdooyinkani kusoo noqnoqonayeen, iyo sidoo kaleeto kooxda Oola oo iyaguna dagaalo ka wada, ayaa isaguna ku mashquulsan duminta in ka badan 600 oo goobo cibaado oo kala duwan oo ku yaala magaalada Shiger oo duleedka magaalada Addis Ababa ku taala, si uu bilicda u hagaajiyo, halka ay dadka qaarkood leeyihiin naftii ayaaba khatar ku jirtee, maxaa wax kaleeto loogu mashquulsan yahay?